Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey geyga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dagaal goosgoos oo hadda ka soconaya duleedka magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC Somaliland oo weerar dhowr jaha kusoo qaaday magaalada Laascaanood iyo goobaha hadda dagaalku ka soconayo ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kismaayo, halkaana kulan kula yeelan doona madaxweynaha maamulka Jubbaland. Shir dib u heshiisiin ayuu ka furayaa madaxweynuhu maamulka Jubbaland iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi u tegay sidii deegaanada Jubbaland looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin. Qodobada kale aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona magaalada Muqdisho oo ay ka soconayaan dilal qorshaysan oo kooxda Al-Shabaab ay u geysanayso dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba ciyaar weerarada. Wixii nagu soo kordha iyo qodobada ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan haddii uu kusoo galo saaxiibada la wadaag sina sheergaree. Aynu ku bilaabanay wararka hadda ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan halkaas inay ka socoto rasaas goosgoos oo u dhexeysa ciidanka Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Waxaa la sheegay in Somaliland dhowr meelood oo ka mid ah magaalada Laascaanood ay weerar dhowr jaha kusoo qaaday, iyadoo halkaasi dagaalku hadda si teelteel uga soconayo, lagana yaabo saacadaha inagu soo aadan in dagaalku uu sii xoogaysto. Waxaa la maqlayaa daryanka madaafiicda halkaasi ay isweydaarsan. Goobjoogayaal ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo goor dhaweyd khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay ayaa waxa ay noo xaq in ciidamadu ay isweydaarsanayaan hub aad u culus, waxaana la sheegayaa in dhinacyada halkaasi weli ku dagaalamaya inay soo kala gaadheen khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada Somaliland ee damacoodu ahaa in magaalada Laascaanood ay qabsadaan ay dib uga waabiyeen furimahoodii, isaga oo shaaca ka qaaday in ciidamada deegaanku ay difaacada ku jiraan oo Somaliland ay u diidan yihiin in magaalada ay soo galaan. Intaasi waxa uu ku daray in Somaliland damaceedii ahaa inay qabsato magaalada Laascaanood ay ku hungooday, isaga oo shaaca ka qaaday in marnaba aysan u suurtagelin in Somaliland cagaha ay soo dhigto magaalada Laascaanood, daray in Somaliland meelaha yar ee ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ay ka saari doonaan, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidamada deegaanka SSC oo warbaahinta. Waxaa la sheegayaa in Somaliland halkaasi ay kusoo daabulayso ciidankii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland, iyadoo halkaasi ka tahay hub aad u culus iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo ay kasoo qaaday gobolada Somaliland. Waxaana la sheegay in halkaasi hadda Somaliland ay iskugu keentay ciidamadii ugu tirada badnaa ee ka tirsan Somaliland si dagaalka ay uga qayb qaataan. Saraakiil u hadashay ciidamada Somaliland oo warbaahinta goor sii horeysa la hadlay ayaa waxay shaaca ka qaadeen in ciidamada Somaliland heegan wax la geliyay, sida ay sheegeen saraakiil u hadashay ciidamada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo la qaadanayo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi gaaray ayaa waxa uu kulamo gaar la yeeshay mas'uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo weliba ku-xigeenadiisa iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wada hadleen arrimo badan oo quseeya maamulka Jubbaland. In ugu horreynba maamulka Jubbaland loo qaban doono shir dib u heshiisiin oo la isugu keenayo maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu gogol iskugu keeni doono mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Gedo iyo weliba maamulka Jubbaland, halkaas oo la sheegay in lagu dhammayn doono khilaafka xooggan ee ka taagan maamulka Jubbaland. Waxaa la sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorsheynayo inuu gogol iskugu keeno mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo hadda khilaaf xooggan u dhexeeya. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha inagu soo aadan uu shir u qaban doono mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland iyo sidii gobolkaasi Gado iyo weliba maamulkaasi Jubbaland gogol la iskugu soo fadhiisan lahaa mas'uuliyiinta ka tirsan oo shir dib u heshiisiina halkaasi looga bilaabi lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Jubbaland kala hadlay sidii deegaanada ay kaga sugan yihiin kooxda Al-Shabaab maamulka Jubbaland weerar lagu qaadi lahaa oo la sheegay haddaba in loo diyaar garoobayo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqi doona howlgalkii labaad ee ka bilaaban doona Soomaaliya, kaasoo la sheegay in kooxda Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya si degdeg looga saaro. Saacadihii aan kasoo gudubnay waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanayay dilal qorshaysan oo la sheegay inay geysanayaan kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay in howlgallo ay ka bilaabeen magaalada Muqdisho oo ay ku beegsanayaan dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo weliba ciyaar weerar ka tirsan magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin Hilwaa, Yaaqshiid iyo weliba degmooyin kale. Ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku laayeen dad badan oo la sheegay inay ka ganacsan jireen maandooriyaha iyo weliba kuwo kale oo la sheegay in ay hayaan ciyaal weero. Amniga dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay wajigabax ku noqotay kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay beegsadeen ciyaal weerarada oo dadka reer Muqdisho dhibaato xooggan ku hayay, halkii hay'adaha amniga dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban lahaayeen amniga caasimadda Muqdisho oo iyagu ay u xilsaaray.
Amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay'addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyuu dilay.
Ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay, boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa, oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno, si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxa waaye, waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qofood u dilay. Ninna Xamarweynow ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa intuu ku soo qabto oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka, ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibow, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin. Xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo. Taas ayada ayaana laga dhabaynayaa. Annagana shacabkan Muqdishoon mas'uulka ka nahay, maalin kasta uma dul qaadan karno inay hoostayna ku raftaan masaakiinta, inay hoostayna ku cawdaan, oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta dugna ka tacsiino uma dulqaadan karno. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada ah inaan ka gudubno. Haddaad damiir laaba dilaaye aad tahay oo doqon aad tahay oo manaxo aad tahay, annagaana ku daynayn, annagana waa ku daba taaganna.